Asalaamu calaykum. Haddaad tahay arday barta electrical engineer, misena aad tahay qof xiiseynaya barashada electronicska, mise aad rabtid inaad ogaatid sida remote controlka ama TV-yada guryada noo yaal sida u shaqeeyaan, meel dheer ha ka raadinin. Magacayga waa Axmed. Meeshan waa Biriq Technology. Waxaanu kugu soo gudbinaa cashiradaas iyo cashiro la mid ah ee fadlan nala soco. Kusoo dhawaada Biriq Technology mar kale. Meeshan waxaa ka barnaynaa electrical engineer oo af Soomaali ah. Markaa fiirna ajendahena maanta, waxaa ku hasanaa qodob koowaad ka hadlayna maxaa waye aragtida guud ee korontada. Waxaa si u gudbaynaa isku dhaafka theoryga iyo labka, kaas maxaa waye naqshadeynta, sida loo naqshadeynayo engineerka, iyo labka maxaa waye gacan ku dhisidda. Iyo waxaa kaloo ka hadlaynaa qalabada aan adeegsan doono classkan. Electric qalabo badanaa jir la adeegsan karo, laakiin waxaa ka hadlaynaa anaka qalabka adeegsan doono classkan. Iyo waxaa ka hadlaynaa markii cashiradan aa barano maxaa projectgan kan ugu dambeeya maxaa oo kan projectgan qalinjabiska. Iyo maxaa kale ka hadlaynaa faa'iidada kugu jirta maxaa videoyadan fiirsanaysid, waqtigan meesha gelinaysid, maxaa meeshaan ka heli haddaa videoshan aa fiirsatid. Iyo akhrisaan waxaa ugu dambeysiinaynaa sida noogala soo xiriiri karo. Su-aal haddaa haysatid, project aa ka shaqeynaysaa, project aa ku shaqeyn waaye, maxaa ka hadlaynaa sidii oo noola soo xiriiraysid. So meeshan maxaa ka helaynaa? Meeshan waxaa ka helaya cashiro oo muuqaal oo toos ah. So week walba maxaa helaya video lagu soo diyaariyey oo cashir oo lagu soo verify garay, wax laiska soo qaada mahanay, week walba lagu soo dhigaa. And then cashirada markii la keena waxaa lagu soo sharxaa si fudud oo tilaabo tilaabo ah. So hadda weligaa electrical engineer aa maqlin oo maybe aadan sameynin oo aa rabtid inaa baratid maanta, wax oo maxaa lagu soo diyaarinaa oo qof walba baran karo. Maxaa kaleeto oo meeshaan ka helaya tijaabooyinka oo circuitka iyo shaqooyinka. So circuitka sida oo shaqeeyaa iyo maxaa waay circuitka, maxaa waay ka baranaynaa, iyo isku dhaafka designka iyo gacmo ku dhisida. So markaa wax design garaysid ama naqshadaysid, maxaa lagaa rabaana inaad labka aadi kartid oo adi gacantaada ku dhisi kartid, aa fiirin kartid waxaa design garaysid. Iyo cashiradana waxaa lagu soo gudbinaa af Soomaaliya lagu soo gudbinaa. So meel walba adduunyada aad joogtid, haddaa tahay qof af Soomaali ku hadlayo, cashiradan waa ka faa'iidaysan kartaa. Iyo haddii usii galno marka, maxaa ka baranaya marka markii laga hadlo electrical engineering? Field zaid weyn waay, sida maxaa camal waa takhtar camal waay. Maxaa jira takhtarka wadnaha, takhtarka afka, takhtarka ilkaha, takhtarka indhaha. Way badan yihiin takhaatiirta, laakiin kulligood takhtar isla yihiin. So markii lagu dhahay electrical engineering, zaid u weyn yahay. Marka maxaa ka hadlaynaa marka oo anaka cashirka inta ka baranayna maxaa waaye? Anaka maxaa baranayna? Electronics. Electronicska maxaa waaye? Telefonka electronic waaye, TV electronic waaye, remote electronic waaye. So wax walbo electronic ah intaa ka baranayna. Qeybaha kaleeto oo electrical engineering kuwiisaasna waa ka hadli doonaa. Markaa gudaha usii galnana, maxaa kale sii baran doonaa? Resistor maxaa waaye, capacitor maxaa waaye. Haddaa dhinaca meeshaan aa fiirisid, meeshan maxaa waaye? Electronic waaye. Hadda kan capacitor waaye, kan resistor waaye. Qeybtan aa baranaynaa. Iyo waxaa kale baranaa sida loo akhriyo ama loo dhiso circuit. Kan circuit waaye. So circuitkaneeto sidee loo dhisaa, sidee loo akrinaa, maxaa waa micnihiisa? So haddaa weligaa circuitka aa arkin, haddaa weligaa electric circuit aa arkin, then bilowga ka bilaabinaa ilaa maxaa gaarinaa meel adi akrin kartid, aa fahmi kartid circuitka sida loo akhriyo iyo sida loo dhisaba. Xisaab, engineer walba xisaabaa la iska rabaana oo dabka markaa cabiraysid, meeqa daba u baahnaane, xagga meeqa daba geene, inta meesha electronic and equipmentka meeqaa sine. Waxaaseeto kullina classkana ku baranaynaa. Xisaab walba oo loogu baahan yahay waa baranaynaa. Algebra oo aa la iskaga baahnaana, kaasna asina waa baranaynaa. So horena u kasnaatid waxa ma lagaa baahno. So aan ka hadalna marka naqshadeynta oo designka aan ka hadalno. Maxaa sababta loo naqshadeynaya? Maxaa waaye? Maxaa loo design gareynaa? So maxaa kaloo meeshan ku baranaynaa? Sida circuitkaas sida loo naqshadeeyo, designka sidee loo bilaabaa, sidee la iskugu xiraa. Waxaan dhan tartiib ah ka bilaabanaa meesha oo bilaawgiisa. Waxaa fahmay qeyb walba oo electronic ah. Electronic markii hadda aad fiirisid, telefoonka ama TV-ga aad fiirisid, wuu badan yahay. So qeybo badanaa jiro oo kala duwan yihiin. So qeybaha sidnaa kala fahmaynaa. Maxaa kaleeto fahmaynaa? Naqshadeynta markaa sameysid, maxaa adeegsanaya qalabo kaleeto iyo electronic walbo sababta u taagan yahay maxaa waaye. Hadda maxaa rabtaa dabkaaga ku control garismanayo electroniga janaana isticmaalaysid. Waxaas kulli waa baranaynaa. Marka haddana oo ka hadalna qaybta labka maxaa waaye, markaad design garaysid ama aa naqshadaysid, kaas ma ahaanayo okay waa sameeyay, gacmaha tirtay, qof kale ku tuur ma ahaanayo. Muxuu ahaanaya? Inaad designkaas soo qaadi kartid, lab ku imaan kartid, aad tijaabin kartid. So anaga maxaa isticmaalayna hadeertaan? Maxaa isticmaalanaa? Qalabkan la dhahay oo Tinkercad.
Maxaa waaye? Website waaye. Ma u baahnid waxaanan inaa qalab ahaan u haysatid, kulligood website-kaa ka dhamaysanay. Websitekaas waa idin soo diraa linkigiisa. Iyo maxaa kaleeto isticmaalana? Breadboard. Breadboardkana kan waaye. So intaa ku naqshadeynana, designkeena intaa ku sameynana, and then meeshaan waa ku tijaabinayna. And then waxaa isticmaalanaa like multimeterkan isticmaalanaa. Kan maxaa loogu talagalay? Markaa dabka cabiraysid, markaa cabiraysid currentiga meesha maraayo, resistaha markaa cabiraysid, capacitorka markaa cabiraysid. And then haddaa weligaa isticmaalin mis aa arkin, kaas okay waaye. Asina waa baranaynaa sida loo isticmaalo, sida oo marka aanak wax dhisno oo ugu tijaabino ama cilad saaradiisa markii ku isticmaalayna camal, waxyaalo badan oo nagu faa'iidana. Asina waa baranayna markii cashirkaas aa gaarno. Ugu dambeyntii, markii waxaan dhameyno projectiga sameynayna, muxuu ahaanaa? Power supply. Power supply, ma jiro electronic oo power supply lahayn, ma jiro. So electronic walba power supply uu leeyahay. So power supplyga maxaa? Marka dabka markii oo meesha guriga kasoo baxayo oo markaa meesha aa gelisid oo charge kasoo baxayo, dabkaas hadda zaaid u weyn yahay, electronic yaal qaaraa jirnaanaa, dabkaas ma xamili karaan, way gubanaya haddaa kulli ku fasaxdid. So power supplyga maxaa? Dabkaas waa dabkaas like maxaa leenaa camal like zaaid u weyn yahay, hoosa u keenay electronic yaashan kaleeto sidaa u qarxinin oo saa u gubin. Asna waa barnayna. Marka projectga markaa dhameyno, maxaa ka faa'iidee? Wax walba aad soo barato dhan isku keenaysaa. Qayb walba electronic soo barato kulli isku keenaysaa, hal project dhammaystirana meesha kasoo bixinaysaa. Maxaa kaleeto fahmay markaas? Designka dhammaystiran sida loo sameeyo. So ma ahaanay le okay si wax loo design gareeya kasaa ma ahaanay, waa design gareysa and then waana dhisi kartaa. So kaas maxaa waaye? Dhamaystirkiisa dhan oo ahaanaa. And then kaasna muxuu ahaana? Like bandhig oo xirfad engineernimo ahaana, like adaa waxaan design gareysay, haddana adaa dhistay. Kaas muxuu ahaana? Adiba maxaa dareemay inaa wax engineer gareyn kartid. So markii waxaan aa dhameysid shantan oo markaa dhameysano, cashiradan dhameysano, maxaa kale kadib? Kadibkiis muxuu ahaana? Inaa adig keligaaga wax naqshadaysan kartid, mashruuca samaysan kartaa, projecta samaysan kartaa oo adig gaar ku ah, ada iskale, adaa soo alifate. Maxaa dhowsaa camal like okay, hadda maxaa rabaa inaa samaysto wax oo adduunyada weligiis la keenin. Hadda albaabkaas wuu kuu furmanaa. Maxaa rabtaa? Inaad hore sii baratid oo qeybo kaleeto electric inaad sii baratid, oo control systemka camal inaad baratid, ama inaad baratid like telecom inaad baratid, ama koronto weynka inaad baratid aa rabtaa, albaabka kuusii furaa. Maxaa rabtaa inaad caawisid, mise maxaa rabtaa inaad hagaajisid qalabada electronicska ah? Qof aad telefoon kasoo halaawo, mise raadiye kasoo halaawo, mise TV ah qof ka halaawo, inuu TV-gaas inaad furi kartid, qalabkaas electronicaas meesha ka bixin kartid, adi aa ogaan kartid cilada meesha ku jiro, adan ciladiis kale ku toosin kartid. Iyo ugu dambeynna muxuu ahaana? Maxaa dhisay? Resume dhisay. Resumega maxaa waay? Meeshii adiga ku sheegaysid waxaa soo qabatay. Hadda shaqo cusub aad rabtaa mise shaqo apply garaysatay, maxaa sheegi kartaa? Inuu cashiradaas soo qaadatay, waxaa soo baratay, projectiga aad samaysay, waxaas kulli kaa caawinaa, ama portfolio fiicana meesha aad ka dhisan kartaa. So markaa fiirino jadwalkeena, markaa fiirino maxaa haddartaan jadwalkeena maxaa waay? 5 bilood waay. Hadduu Ilaahna gaarsiiyo shantan bilood, maxaa ku sameynanaa? August muxuu ahaana? Asaaska korontada iyo circuit board. Kaas maxaa waaye? Bilowga waay. Circuit boardka maxaa waaye? Sidee wax loo naqshadeeyaa, bilowga asaaskiisa waay. And then waxaa usii gudbaynaa Septemberka, muxuu ahaanaa? Qeybaha electronic iyo hordhaca. So haddartaan maxaa fahamnay? Like bilowga le ah. Septemberka muxuu ahaana? Kasto waxyariis advance oo noqonaa cashiradeena. Octoberka markii la gaaro, muxuu ahaanaa? Maxaa gaaraynaa? Circuitka sidii loo xisaabiyo, sida loo cabiro, muxuu ahaana like topics oo advanced ah. Novemberka markii lasoo gaaro, meeshan maxaa waaya marka? Hal bila nooga hara dhamaystaan, like dhamaystaanka projectiga oo programkan. So maxaa baranaa marka? Transistorka baranaa, logica baranaa. Logica maxaa waay? Haddaad dartaan telefonka markaa taabatid, kanaa dhacay, saan hadduu dhaco, saanaa dhacay. Kaasna maxaa waay? Dartaan maxaa taawata meesha batoonka codka lagu daraay, maxaa rabtaa codka inuu ku darsamo. So logica isticmaalaysa meeshaas. Iyo maxaa kale barananaa? Skillskan kale oo very muhiim waay, inuu cilada sida looga saaro. So engineer dhihi kara ma lahan waxaa design gareey cilad ma lahan. Engineer walba markuu wax design gareey ciladoo lahaanaa. Soo dartaa marka muxuu noqonaa marka? Ma noqon kartaa designkaaga cilada ma ka bixin kartaa sida ugu fudud ah, sida ugu dhaqsiyaha badan leh? Because haddii ma waqti badan kugu qaadanayo, lacag waaye kaas, waqtiga lacag waaye. Decemberkana markii lasoo gaaro, kan maxaa marka? Markii power supplyga dhisayno, kan maxaa mashruuci ku qalinjibinayno waa kan qalinjibiskeena waaye. Kulligeen anakaas la wada dhisayno, qof walba oo classkan qaadanayo mise serieskan la soconayo inuu power supplygaas noo dhisi karo waaye.
So weekend sidoo ahaana marka weekga Sabtida oo ka bilaabanaa ilaa iyo Jumcada. Sabtida maxaa maalintii cashir cusubaa baranaynaa mise topic cusubaa baranaynaa. Axadda cashirkaas aa baranay maxaa la aadinaa labka. So Sabtida designkiisaa baranaynaa, Axaddana dhismaha gacan ku dhisida. So waa baranaynaa, gacantaa ku dhisanaa. Isniinta cashir cusubaa baranaynaa, Talaadada waa dhisanaa, Arbacada cashir cusubaa baranaynaa, Khamiista waa dhisanaa, Jumcadaas halkaas maalin oo afan waa fasaxanahay ina maalintaas maalin oo nasiino noo ahaanaa. Okay, so haddii su-aal haysatid misena projectaa ka shaqeynaysa, projectigaaga ku shaqeyn waayo, mise su-aal rabtaa inaa weydiisid, sida ugu fudud muxuu ahaana commentiga inaa su-aashaada kusoo qortid. Qof kale jirnaa kar dhibkaas haasto, maybe saa oo meesha kaa caawin karo. Haddii aad dhehaysid no commentigaas wax ma kusoo qori kara, emailkaan hataa kusoo dire, maxaa biriqtech@gmail.com meesha noogu soo dir, and then waa isku dayna sida uu dhaqsiyaa badan leh sidii oo adig jawaab kugu soo gudbin lahayn. Waa inoo intaaseeto. Markaa dartaan cashirkeena labaad ama classkeena labaad muxuu ahaanaa August cashirkeena koowaad ka bilaabeynaa. Muxuu ahaanaa circuitka maxaa waaye, sidee circuitka loo akhriyaa, circuitka bilowga ka bilaabeynaa. So intii cashirkaas kale iska arkeyna, kheyr badan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.